War jaalayaal, soo dhowaada saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeenna saddex qodob ayaan ku soo koobaynaa. Qodobka koowaad, waxaa dhammaaday muddadii ay qabteen ciidanka Itoobiya iyo kuwa Jubbaland ee jooga duleedka magaalada Balad Xaawo. Haddaba berri maxaa dhici doona? Maxaa la filayaa? Dhaqdhaqaaqyada caawa socda maxay yihiin? Waa faahfaahin doonaa. Maamulka Jubbaland oo saddex warqadood soo saaray, calashaan war-saxaafadeed si weyn u kulul ayay soo saareen. War-saxaafadeedkaa waxay ooga hadleen oo ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay magicii macaa ka beddeleen Cabdirashiid Janan. Dowladdu war-saxaafadeedkeedii iyadoo Jubbaland ku weerarayso, haddana Maxamuud Sayid bay ku weeraraysay. Tan Jubbaland ka soo baxday sidoo kale dowladda ayay ku weeraraysay. Cabdirashiid Janan waa ku weerareen. Dhanka kale waxay sheegeen duulaanka iyo weerarada iyo dagaalada iyo xiisadaha gobolka Gedo ka socda in uu ku qotomo webiga Niil oo ay ku hardamayaan dowladaha Etoobiya, Masar, Kenya iyo maaragtay iyo Jubbaland. Intaasay sheegeen. Waa faahfaahin doonaa qodobkaasna. Sidoo kale war goordhow soo dhacay oo na soo gaaray ayaa sheegayo in xildhibaanada deegaanka, gaar ahaan degmada Mandheera, ay shir jaraa'id qabteen, caddeeyeen berri oo Jimco ah inay weerar ku qaadayaan, weliba mid shacab, ciidamada Jubbaland ee degan deegaanka la yidhaahdo BB1 oo ka mid ah xaafad Mandheera ah. Haddaba wararkaas ayaan rabnaa, jaalayaal, inaan soo koobno. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkaan iga like gareeya oo meel fog oo fog iga gaarsiiya, siina share gareeya, aragtidiinnana ka dhiibta. Berri maxaa dhici kara? Nala wadaag ood qiyaasaysaa. Sidoo kale hadalka Jubbaland ka soo baxay maxaa kaaga baxay? Kii dowladda ka soo baxay maxaa kaaga baxay? Qorshaha gobolka Gedo ka socda ma qorshe ay ku loolamayaanba saddex dowladood, Masar, Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya oo afar ku ah miya, mise waa qorshe u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya? Aragtidaada ka dhiibo. Soo dhawaada jaalayaal, muuqaalkana noo share gareeya, like-na saara. Jaalayaal, soo dhawaada. Goordhow maamulka Jubbaland waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku cambaaraynayaan dowladda Soomaaliya, ee eeddii iyo wixii dhacayna ay dowladda dusha ka saarayaan. Jubbaland warqado dhaardheer ayay soo direen. Marka war-saxaafadeedkeeda aan dhan walba ka fiirshay, saddex ama afar meelahaas topic ayay ka hadleen. Afarkaa mawduuc oo ay ka hadleen, mid waxay ku eedeynayeen Cabdirashiid Janan oo xataa magaciisa ay bedeleen oo ay ku sheegeen Indhakorey ayay ku eedeeyeen. Waxay sheegeen nin inuu yahay hub Jubbaland ay lahayd gatay, qalalaaso fara badan gobolka ka bixiyey, ayaga maaragtay haddana Xamar laga keenay oo qalalaaso kale iyo wax kale xambaarsan. Taa marka laga yimaado, waxay sheegeen hubka yaalla gobolka Gedo inay leedahay Jubbaland marka laga saaro, ayagoo usii tuubaraacayo, marka laga saaro hubkii la geeyey Garbahaarey oo dowladda Masar ay lahayd, hubkii dowladda Masar ay lahayd oo Garbahaarey la geeyey marka laga saaro, inta kale annagaa labay dheheen. Intaa marka laga yimaado, sidoo kale madaxweynaha iyo dowladda aad bay u dhaleeceeyeen, si weyn ayay xaaladdan uga hadleen. Waxayna sheegtay Jubbaland in xaalka socda iyo waxa taaganba uu u dhexeeyo Etoobiya iyo Masar oo ku loolamayo webigii Niil. Waxay leeyihiin rabshadihii labadaa dowladood u dhexeeyey ayaa la soo raray oo gobolka Gedo la keenay. Arrintaas sax miyay kula tahay? Mase qabtaa adigu? Kolley aragtidaada un baad ka dhiiban. Taa marka laga yimaado, adigu nuxurada ugu waaweyn waa Cabdirashiid dhaleecayntiisa, hubka gobolka yaalla inay leeyihiin, rabshadan iyo waxaan ka socda inay maaragtay webiga Niil ay arrintaanu ku qotonto. Adigu qodobadaas ayay sheegeen. Jubbaland war-saxaafadeedkeeda wuxuu ka jawaabayaa war-saxaafadeedkii xalag ka soo baxay dowladda. Taa marka laga yimaado, maxaa caawa socda? Maxaase la filan karaa? Caawa difaac fara badan ayay galeen ciidamadii dowladda, magaaladana waa laga saaray xeradii UK Iyo dalcaddii ayay difaac ka galeen ciidankii dowladda. Magaaladana waxaa lagu reebay ciidankii booliska oo saldhiggii iyo aaggii immigrationka iyo aaggaas iyo difaac oga jira. Dad fara badanna magaalada waa isaga barakaceen oo waa ka baxeen, maadaama berri ay tahay maalintii ay sheegeen Etoobiya iyo maaragtay nimankan kale oo Jubbaland inay weerar kusoo qaadayaan magaalada. Haddaba wax dhici doona Ilaahay baa og, laakiin qoladan kale oo Itoobiyana dhaqdhaqaaqyay wadaano, suufka ciidamo fara badan bay keeneen. Kuwan Jubbaland dhaqdhaqaaqyaa laga dareemayaa. Kolley saacaddii waa dhammaatay, laakiin qorshihii ay sheegeen ayaynu ka warsugaynaa iyo maalinta berrita ah haddii Eebbaha uu woodalo uu idmo waxa dhici doona ayaynu dhowraynaa. Qodobkaas waxaan rabaa inaan meeshiisa ku xiro oo aan oga gudbo. Waxaan rabaa qodobkayga labaad inaan ku faahfaahiyo. Sidaa ogtihiin, dowladdu maantay waa tii la hadashay guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha nabad sugidda Jubbaland, ninka la yidhahdo Janan iyo Cabdulaahi Shimbir. Waa tii u sheegtay waxaan rabshada wada iyo waxaan orordayo meelaha warwareegahayo inaysan Etoobiya ahayn, Itoobiyadii saxda ahayd inaysan ahayn, ay tahay Axmed Madoobe oo jin ah inuu ku dhex jiro. Itoobiyaankii meelahan ka qaylinayeyna iyo amaradii meeshaan ka soo baxay soo weligaa maada adag qof la leeyahay jin waalan baa ku dhex jira. Waxay dhaheen Etoobiya waa u cududaaraynaa, Itoobiyadii dhabta ahayd maaha kuwa meelahan ka qaylinayo, jin waalan baa ku jira, Axmed Madoobe baa dhex galay, diinsaar baa socda Axmed Madoobe lagaga saarayo Itoobiyaanka. Marka kolley waa sugaynaa inuu Axmed Madoobihii inta dhex galo uu Balad Xaawo kusoo weerari doono. Berrina waxay dhihi doonaan marka Etoobiya ay soo weerardho la dhaho arrintan cambaareeya, Itoobiyadii saxda ahayd ma ahayn, Axmed Madoobaa dhex galay oo jin ah oo weerar ku qaaday ayay dhihi doontaa. Marka waa arki doonaa kolley dowladdan wax ka soo baxa aragtideeda. Meesha la yidhaahdo Mandheera, Mandheera sidaa og tihiin iyo Balad Xaawo waa deris, waa laba magaalo oo darisa. Hadda markii Balad Xaawo uu dagaalku ka socday, dadku waxay u qaxayeen Mandheeray u qaxayeen. Mandheere waa magaalo weyn, waa gobolka Mandheera ee Kenya ay sheegato, laakiin dhulkii Soomaaliyeed ah. Gobolkaas xaafadaha daafta ah oo aagga immigrationka iyo ku yaalla inta badan Mandheera waa laga qaxa markay xabaddu ka socotay Balad Xaawo. Hadda ciidankii Jubbaland baa BB1 degan ayagu. Marka shacabku inta badan shacabkaa la kicinayaa, qoladan dowladda meesha joogta way usoo dhaaranayaan. Waxay leeyihiin haddee haddaad nimankaas marti soo dhaan oo aad meel dejisaan, hadda xabadda adinka way idin soo gaaraysaa. Marka shacabkii iyo maamulkii Mandheeraba cabsi fara badan baa soo wajahday. Sidaa awgeed Kenya way la hadleenoo waxay dhaheen nimankaa nagala raro. Kenya waa ka diidda. Kenya hadday ka diiday, qorshaha kaloo socdaan rabaa marka inaan kuu sheego. Kenya way ka diiday. Marka Kenya haddii ay ka diiday, xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii baa shacabkii maanta galabta la hadlay. Xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda shacabka waxay u sheegeen in berri oo Jimco ah ay weerarayaan ayagoo shacabka wata xerada BB1 oo ay degan yihiin ciidanka Jubbaland ay degan yihiin, oo ay ka saari doonaan gudaha Kenya iyo magaalada Mandheeraba, oo ay dibadbaxyo dhigi doonaan haddii aan berri aroortii laga saarin. In berri ay weerarayaan ayay sheegeen xildhibaanadaas, oo ay weerar ku qaadi doonaan oo gudaha Soomaaliya ay gelin doonaan shacabka oo ay ku bannaan bixi doonaan. Dabcan awood kale ma leh oo dee haddii aysa Kenya nimankaan meesha ka saarayn awood kale ma hayaan, laakiin inay ku bannaan baxaan unbay awoodaan. Waxayse sheegeen inay bannaanbaxaas qaban doonaan oo ay dhigi doonaan. Waa arki doonaa xaaladda. Sida kale gobolka waa iska degan tahay. Dadku dhegtay saas taleefanada ugu hayaan, ishay ku hayaan, waxbay raadinayaan. Xogihii ugu dambeeyo gobolkaa la raadinayaa. Maalinta berita ah ya ayaynu ogaan doonaa dee wixii la sheegayey ma sax bay noqonayaa, ma runbaa, ma beenbaa, wax kasta bannaanka imaan waa arki doonaa. Jaalayaal, ka hor dhici maayo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan iga like gareeyo, iga share gareeya, waana idin salaamaya jaalayaal meel kastoo aad joogtaan.